Kii yaraayee Luqmaan Yare la odhan jiray furimaha Ceerigaa buu joogaa. Aabbihiina maanta wiil yaroo asaagiisa ayaa saldhiggii ina Mooge ku dhex bireeyey, saa ugu dhex bireeyey intuu qoorta kaga istaagay. Waxaa weeye waa habartooyoonis. Waxaa weeye wiilka waxaa la yidhi markii hore dembi buu galay. Ninkan sarkaalka ahaa ee gaashaanlaha ahaa wuu xidhay, kabacdina xarig buu ku ogaa oo dee wuu ganaaxay. Kabacdina niman Garxajisiisaa baa yidhi, "See kuu ganaaxi karaa wiil Habar Awalahoo saldhigga ina Mooga jooga? See kuu ganaaxi karaa, adeer? Maanta madaxweynuhuna waa adiga, saldhigga ina Moogana waa joogtaa, see kuu ganaaxi karaa?" Waa la soo daayey. Kabacdina asagoo halkan iska jiifo intuu madaxa kaga istaagay qoorta ka bireeyey. Adiguna furimaha Ceerigaa baa rabtaa inaad ku dhimatid. Kuwii aftiyaasha ahaa ee Habar Maxbuus maxaa uga carartay? Ma naagtii ay kaa qaadeen ay soolomadooda ahayd baa uga carartay? War aftiyaashaa isaga soo noqo. Aabbahana maanta dhimay, wiil yar baa bireeyey. Horta kii yaraayee Luqmaan Yare la odhan jiray furimaha Ceerigaa buu joogaa. Aabbihiina maanta wiil yaroo asaagiisa ayaa saldhiggii ina Mooge ku dhex bireeyey, saa ugu dhex bireeyey intuu qoorta kaga istaagay. Waxaa weeye waa habartooyoonis. Waxaa weeye wiilka waxaa la yidhi markii hore dembi buu galay. Ninkan sarkaalka ahaa ee gaashaanlaha ahaa wuu xidhay, kabacdina xarig buu ku ogaa oo dee wuu ganaaxay. Kabacdina niman Garxajisiisaa baa yidhi, "See kuu ganaaxi karaa wiil Habar Awalahoo saldhigga ina Mooga jooga? See kuu ganaaxi karaa, adeer? Maanta madaxweynuhuna waa adiga, saldhigga ina Moogana waa joogtaa, see kuu ganaaxi karaa?" Waa la soo daayey. Kabacdina asagoo halkan iska
Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Warkii hore war soo dhaaf. Ninkii Luqmaan Yaro ahaa ee dhahaya qaran baan u difaaca, Luqmaan qaran balaaya isku qorayay, aabihii saldhiggii ina Moogaa lagu dhex bireeyey. Asagana furintuu jiraa. Aabihiina wiil yaroo asaagiisa oo asaga la mida baa wuxuu ku dhex bireeyey saldhiggiina Mooge. Waxaa layidhi ninka xejisa kama taliyo saldhigga ina Mooge iyo agtiisa toona. Saldhigga ina Mooge waxaa ka taliya Habar Awal. Habar Awal waxaan hayna maskaxdaa laga toogtaa. Nin buu xukumay, nin buu xukumay, nin dambiile ah buu xukumay. Ninkii markuu xukumay, nin asaagiisa oo Luqmaanka kaba yar baan u malaynaya baa wuxuu yidhi, "Niyahow, see u xukuntay ninkan? Ma Habar Awal baa tahay? Saldhiggiina Mooge inaad joogto ma ilowd?" Ninkii wuu iska soo daayay, wuu cabsada. Markuu cabsaday wuu iska soo daayay ninkii isagii oo nin maxkamad la saari laha oo dambiile ahoo weyn buu hayaa. Waa la iska soo daayey ninkii. Markii la sii daayey, isagoo saldhiggii fadhiya ninkii oo shaqadiisi iskaga jira oo xafiiskiisi iska fadhiya baa inta loo imaaday toorey lagu bireeyey. Xabad laguma dilin, baaskoolad laguma dilin, qori weyn laguma dilin. Wiil yaroo asaagiisa ah intuu mindi soo qaatay, mindi soo qaatay baa aabihiisaa ugu kirkiro ku dhex bureeyay saldhigga dhexdiisii. Marka waxaa meesha ka socda dowladdii hore ee maamul goboleedkii hore ee Muuse Bixi baa weli Hargeysa ka shaqaynaya. Dadkiisii baa weli shaqaysanaya oo dadka qalqalaya oo dadka biraynaya. Odaygan Ciro iyo waxa uu wato iyo Habar Yoonistan iyo waxaan iyo isbedelkan iyo waxba kama jiraan. Waa ninkii hore baa meesha ka shaqaysanaya oo hawlihiisii iyo arrimihiisii iyo danihiisi ku fushanaya. Ninkan hadda nin qayrkiisa oo la eg baa, maxaan kuu sheegay, aabihii intuu saldhig ugu tegay bireeyey. Waa wax lala yaabo, waa wax laga dhafkafaaro, waa wax lala catacajabo. Mindi in nafta lagaaga jaro, aabbaha lagaga jaro, adigana qori yar oo xun oo hal silsilad ku xidhan tahay in jiida lagugu diro oo wiil yaro qayrkaaya adigana ku caydhcaydhsado, aabbahana wiil yaro qayrkaaya bireeyo, waa bahdilka ugu weyn. Luqmaanow, waxaad meelahaas qayliso, waxaad bootayso, waxaad tirahdaa geesi baana, waxaad meelahaas ka soo hadasho, waxaad miidiyaha qayliso, ma nin qayrkaaya baabaha bireeyey? Nin qayrkaaya ama kaaba yar ma aabaha bireeyey? Waa waxyaalaha maaragtay Soomaalida ay la yaabaan oo argagaxa adduunka dhan lala fajaco. Waa nin kula mida oo qayrkaaya, adoo askar sheeganaya, adoo dawla maamul goboleed difaacaya, inta aabbaha laguu soo daba maro meeshuu fadhiyay iyo xafiiskuu joogay, in wiil yar oo qayrkaaya aabbaha bireeyo. Bahdil ka weyn ma jiro, bahdil ka weyn ma jiro. Maalin hore mid hebel garaadka la dhahayay baa wiil yar oo dee kuwaas way iska soo jeedeen, cadow way isku hayeen, wiilal Dhulbaanta ah oo geesiyaal bay ahaayeen. Aabihii isagoo media qaaquu waqakaaya qaylinaya baa inta saas loo soo qabtay baa maxbuus laga dhigay. Aabihii maxbuus laga dhigay kan, laakiin aabihii kuwaas maxbuus iyo waxbayba ka dhigeene, wayba u naxariisteen. Nin kasta dila dhihi lahaa, aan dhihi lahaa dila.
Maxaan kuu sheegaya, kan aabihii mindi mindi baa lagu bireeyey xafiiskiisii, meeshuu fadhiyey, meeshuu maamulayay, meeshuu madaxda ka ahaa. Inta loogu imaaday baa waxaa lagu bireeyey mindi. Ceebta ka weyne maxay tahay? Ceebta ka weyne tii kale maanta showg waa laga joojiyey. Hargeysa waxay noqotay meel lagu kala magacroon yahay. Hargeysa waxay noqotay meel kale lagu kala aabaroon yahay. Hargeysa waxay noqotay meel la isku bahdilo. Hargeysa waxay noqotay ninkii nin laba nin kaa badanba meel iskugu aaba sheegto, meel wixii laangaaba, wixii Soomaali ma kala laangaabsan, laakiin wixii iyagu leeyihiin, wixii laangaaba, wixii maxaan kuu sheegay reer yar ah, wixii juqufaaf oo yar oo yar oo dhan is urursadoo dhan Hargeysa kama talinaya. Waxaan Habar Awal ka ahayn Hargeysa kama talinaya. Hadday dumarka Habaryonistaa media ka qaylinayaan, hadday dumarkii kale tahay media ka wada qaylinayaan, hadday qof walba tahay media laga qaylinaya. Hadda wiigan dhexaysa waa qofkii saddexaad oo Hargeysa mindi lagu biraynayo. Waa sheekadii Laascaanood ay ku wadeen, waa argagixisanimadii Laascaanood ku dhaqmeeyeen. Intay wejiga loo soo duubto oo qofka la bireeyo oo uu layska tegayey, oo aan qofkii lasoo qabanayn, oo aan qofkii la xukumaynin, oo aan qofkii wax la weydiinaynin. Waad aragteen labadii nin oo hooyadood bireeyey Burco, hooyadood intay qaleen mindida ku jarjaray oo nafta kaga saaray, lacag yar oo gabadha ayeeye u tahay darteed nafta kaga saaro ku bireeyey. Lama soo xukumin, lama toogan, lama dilin, lama soo qaban. Ilaa hadda xabsi ay kasoo muuqdeen ama meel lagu soo xidhay ama meel lagu soo qabtay ma jirto. Meeshaas nolosha kasoo socota iyo nabadda kasoo socota iyo didilada ka imaanaysa maxay tahay? Waad aragteen meesha hooyaa lagu dhibaateeyey, waa la qalay, waa la jarjaray, waa kuway dhashay 9-ka bilood caloosha kusoo waday. Looma xukumin mid ka mid a xataa, labadoodii maba aha, mid ka mid a xataa lama soo qaban. Toogasho la toogto iska badaa ama dil la dile eh, ilaa hadda meel ay kasoo muuqdeen, meel lagu maxkamadeeyey, meel lagu soo qabtay, meel lagu xidhay ma jirto. Hadda ninkan ninka bireeyey Luqmaanyaro, ninka aabihii bireeyey Luqmaanyaro, isna jiiduu jiraa oo wuxuu leeyahy Dhulbahantan difaacaya. Isagana wiil yar Habar Awala aabihiis Hargeysa ku dhex bireynaya oo midi la kortaaganoo jirjiraya oo jarjaraya oo mindi nafta kaga saaray mindi. Marka isaguna wuxuu leeyahy waxbaan difaacayaayo, waxbaan difaacaya, dowlad baan difaacaya, maamul goboleed baan difaacayaayo. Maxaan kuu sheeg, waxaan joogaa Qorlugu. Maxaa difaacdaa? Waalidkaabaaba la qalqalayaae, waalidkaabaaba la birbiraynayaa oo la dilay. Maxaa difaacdaa? Waxaa ka horeeya qofku inuu gurigiisa, marka aad nabad doonaysa ama qof difaacaysa, waa inaa gurigaa kasoo bilowdaa. Gurigaagii baa dabka shidan yahay, gurigaagaa wiil yar qeyrkaaya aabaha iyo hooyadaa kuu dabamaraya oo aabaha biraynaya, maxay kuu tari? War barnaamijkan inoo sheergareeya. Arrimaha ka socda Hargeysa waa soo shaacbaxda. Hargeysa waxay wax qarsato, waxay Laascaanood berigii maamul goboleedkani joogay lagu dhibaateeyo dadka masaakiinta ah oo ama dowladda Soomaaliya ama madaxda lagu dhibaateeyo, inta madaxa loosoo dubta la dilo oo aan hadhow qofkii la xukmin oo qofkii uu iska cararo. Hadda Hargeysiya Burcay ka bilaabato. Wiigan waa qofkii saddexaad. Maanta horta maba maqlina, wiigan waa qofkii saddexaad, waana socotaa. Arrinkana waa arrin weyn. Luqmaanow, adiguna Dhulbaantay iskama celin kartide, aabbaha u ah, aabbaha baa wiil yaro kula mida Hargeysa ku bireeyey oo taliyaha ina Mooga ku dhex bireeyey oo taliyaha ina Mooga ku dhex qalay. Intaad leedahay Dhulbahantiya dad Harti baan difaacaya, waxba ma difaaci kartide, futadaadi baa Hargeysa ku dhex qaawane. Isdifaac, isdifaac oo aabbaha ninka bireeyey maxkamad xataa saar. Xataa wax kale haddaadan wax kale umaba qaban kartid. Meesha waa laydinkaga magac weyn, meesha waa laydinka sheegtay, magaalo walba ninkii degan baa iskale, sida laydinka wada magac sheegtay. Bal xataa maxkamad aabbaha u saar, aabbaha u ah. Nin aabihii la bireeyo leejiid baan joogaa lama aragi. War asxaabey, ninkii Luqmaan ahaa aabihii tana ku dhacday. Waad dhegaysateen videogan, waad soo dhegaysateen. Marka waxaan inii sheegayaa, asxaabey, barnaamijka inoo share gareeya, inoo fogeeya. Wixii kasoo kordha, wixii maxaan kuu sheegaya wara, wixii xasaasiya, wixii aad rabtaan inaan kasoo hadlo, luuqa waad igula soo wadaagi kartaan, YouTube waad igu soo share gareyn kartaan, TikTok sidoo kale waale waad igu soo share gareyn kartaan. Barnaamijyada falanqayntu waa inoo socon doonaan, barnaamijyada waxyaalahaas lagaga hadlaya waa inoo socon doonaan. Wixii Soomaali necab waa kasoo hadlaynaa, wixii Soomaali diidan xantooda freshka intaan ku wada wadaagaynaa. Inoo sii share gareeya barnaamijka, meel fog inoo gaarsiiya. Dhammaantiin Soomaaliya kor inoo qaada kor. Barnaamijkana waxaan damcay intaas inaan kusoo afmeero, intaas inaan kusoo gabagabeeyo.
Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Soomaaliyay, madaxaad ii saarantiin, garbaha igaa wadatiin. Soomaali wixii jecel anigu waan jecla, wixii calanka buluugga ah jecel waan jecla, wixii calanka buluugga ah taageerana waan jeclay. Dhammaantiin inoo sheergareeya. Aad ayaa umahadsantiin, waana idin wada salaama dhammaantiin. Soomaaliyay, sharaf iyo karaamo meel kastaad joogtaan, waa idin wada salaamaya.